Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigo Dirisle YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle aad kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ka cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta video baan inoo hayaa. Videogan waxa weeyaan tartan cunto, ma garanaysa? Maalmo horaan arkay dad tartamaya cunto cunaya, odayaal, islaamo, ciyaal, ciyaal kuma jirin aduu iyo dhalinyaraan ka wada, ma garanaysaa? Marka tartankani waxa weeyaan cunton baa la cunayaa. Marka waxaa la eegayaa kii hor cunaa. Horaa soo weytiimo malina dee tartanka cuntada waxa weeyaan qofkii hor cuna ayaa badiyey macnaheedu. Marka channelkani 8% wuxuu soo dhigaa un dad cunto ku tartamaya, ma fahanteen? Marka bal video maanta oo daawanaa, bala cunta lagu tartamayaaba. Allahu fadiliyo. Inta kale waa soo dhaafiyey, ma garanaysaa? Waxaa bilaabo malaha xilligii ay bilaabeen cunitaanka. Inta kale yara maaliyaan, ma garanaysaa? Ya qof walba saabuusu wataa, caagadiisii biyo ahayd iyo maraq malaha. Laakiin su-aal baan yar weydiinayaa: goorma ayaa la bilaabay isku cunitaanka saambuuse iyo wax biyo biyo ah ama maraqa ahaado, adugu wuxuu doonaba ahaado, waxaas xagaa ku xidhan, ma garanaysaa? Anigu weligii macnaha waxaas kale ma arki doo la isku cunayo. Marka weligeed ma la isku cuni jiray mise waa wax cusub oo idinkuna arkin weli? Okay, meeshii markii baa lagu shubay saabuusi baa lagu dhex riday. Markaa talow ma la majujina, ma la burburinaya markaa? Saabuusaha dhab waxaa loo sameeyey oo saddex gees loogu sameeyey in saa loo cuno, ee looma sameyn in meel lagu dhex rido biyo ah. Malaa hore baan idinku sheegay waxaas wuxuu yahay, ma garan karo, ma garanaysa? Malaa ma odhan karo 100% waa maraq, laakiinse adu waa wax biyo awn. Marka aan weligii ma arkin saabuuse meel biyaa lagu dhex rido, kadibna saa la yidhahdo, kadibna la cuno dee. Marka wax cusub baxan ka baranaa, socda bal. Anu video imika hor ma daawan garanaysa, laakiin waxaa u malinayaa in ay badinayso. Yar yara daawana joog, anaa idiin sheegay. Gabadha dhinacan xigta, manaa kolley idinka dhinaca idiin xigta ma garanay, adu gabadhan tan baa badinaysaa. Manaa videogu yara dheeryahay, ma garanaysa? Waa 20 daqiiqo. Markaa waxyaabaha qaar waa yara dhaafina, markaa la soco. Ya appetite ba ay furmaba malaha. Anu saa uma cunto badni, laakiin markaan gabdhahan daawaday waxaan isleeyahay iminka distidan waxa ku jiraba cun. Iminka gabdha naaxsan oo yara burbuur baa videogan daawanay hoosta keliyay. Ish, annagu haddaan iminka wax yar yara kabano ama aan hilib yar yara cunno, waan sii naaxaynaa sidii bibida oo kale. Iyaguna mateebada dhan bay dhameeyeenoo weli way dhudhuuban yihiin. Kulli waxa male adigu waxaad cuntid iyagu waxa cunaa isku mid maaha. Malaha waa dad yaabantood gabartood isleedahay, maxaad lasii buurnaanaysaa adoon wax badan cunin haddana.
Markaan yaabi doono waxa weeyaan markay dhammeeyaan waxa meesha ku jiro dhan, waa markaan yaabi doonaanu. Laakiin ciyaartooygii anaan doortay weli u ciyaarayaa, si fiican buu u ciyaaraya wallahi. Dhexdiisu adag tahay, dhinacyadiisu adag yihiin, waa good. Maca kuwa korka fadhiya maaragtaa barashada Soomaaliga, manaa kuwa korka taagan ee u sacabaynaya waxa weeyaan coachajkii way soo dhiseen, manaa maalmo horey soo cuneen waxa oo dhan markii ugu horeysay, manaa way soo training gareeyeen dee. Hooyooy ama teedka bal dadku maxay leeyihiin? Dadka commentiga dadka qaadi cuntooyin kale kusoo darbay leeyihiin, macnaha cuntooyin kale dalbanayaan magaaladaas. Laakiinse wallaahi waxbay jarayaan gabdhahani.
Daawade, sidaa aragtaan tartankii quruxda badnaa ahna challenge-gii u dhexeeyey Deeqa Durland oo from Dayniile ah iyo Deeqa Degan oo from Reer ah.
Dee Deeqataga baa markaa badisaa malaya.
Ciyaartooda adkeed meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Sidaa daraaddeed ciyaartan quruxda badan way ku mahadsan yihiin. Sidaa daraaddeed labadooda wax guulaystay malaha.
Tan tixilaa guulaysatay saan u malinaya anu manaa taasa taageersanaante, adigina daawada qofkaa taageersan ma garanaya, kaan taan taageersanaa magaranaysaa. Markaa taasina badisaa u malinaya.
Raashinkii waxaa ku jira weli saxamada. Sidaa daraaddeed daawade, Deeqo Degan raashinkii saxankeeda waa kusoo hartay, waqtigii loogu talagalna waa ku dhammaaday oo ah 10-kii daqiiqo, halka Deeqa Durla aadan saxankeeda oo ku jira raashinkii.
Haade Deeqadaga baa ka badisay sababtoo ah iyadaa wax badan cuntay. Saxanka labaad waxaa ku jira yaro badan, markaa taan doortay baa badisay. Laakiin waan hubaa anu haddaan ahaan lahaa dad ka tirsan dadka dee tartamaya, markay socoto meelaha 3 daqiiqo anugan kaari lahaa, sababtoo ah anu hore hore u dhirgaa, ma garanaysaa. Laakiinse waxaan ahay dadka markay wax cunaan meelaha 2 saacadood, 2 saacadood ee bar kadib haddana gaajooda. Maanaa ma fahamta waxaan ka wado? Anigu haddii aan cunto dul fadhiisto hore hore waan u dhirgaa, laakiin markaan ka kaco 2 saacadood ilaa 2 saacadood ee bar haddana cuntaan u baahdaa. Marka aniga horaa liiga badin lahaa, saaxib.
Sidaa daraaddeed ciyaartii quruxda badneed ayaa intaas noogu eg.
Video waxaa ku dhamaynaya anu, laakiin si saa horadii ku sheegayba labadan gabdhoodii amateed bay wallahida. Gabdhaha kale iyaguna yaabana isle kaalin iyo anu laba goor mar cuntada darsada haddana waan sii naaxaya, maxaan kuna koole noqon lahayow. Aad baan ugu xunaa qaadana ma samayn karate.